Bilownay magaalada Muqdisho waxaa maanta looga dhawaaqay daahfurka mashruuca xarigga internetka ee loo yaqaano To Africa, oo la filayo inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu dheer xargaha internetka ee badda hoosteeda la marsiiyo adduunyada, kaas oo isku xidhaya Yurub, Bariga Dhexe iyo 16 waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Mashruucan oo ay iska kaashanayaan shirkadaha kale ah China Mobile International, Facebook, MTN Global Connect, Orange, STC, Telecom Egypt, Vodafone iyo WIOCC ayaa waxaa Soomaaliya wakiil uga ah shirkadda Dalcom oo iyadu horey Soomaaliya u geysay xarigga internetka ee badda hoostiisa mare ee fabric optiga loo yaqaan. Maxamed Colaad Xasan ayaa khadka telefoonka ee Nairobi kula xiriiray Maxamed Axmed Jaamac oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dalcom Soomaaliya, waxaana uu ugu horreyn weydiiyey in uu faahfaahiyo xariggan internetka iyo waxa uu yahay.
Xarigan, xargihii horeeto ee wadanka la geeyey waxay ahaayeen xarga gaagaaban oo regionka la iskula xirayay. Marka hadda waxaan keenay xarig ka weyn kii horeeto oo soconaya ilaa Yurub, Africa oo dhanna isku xiraya. Xariggii hore aan dhamaynay wuxuu ahaa mid kasoo bilaabanaya South Africa, halkaas Yurub ka aadayay, laakiin qaaradda Africa oo dhan iyo Yurub toos iskuma xirmaynin. Waxaan kusii xirmi jirnay keeballo kaleeto oo ka yimaada Asia, Yurub u gudbayaan kusii xirmi jirnay. Laakiin hadda waxaanu naqshadaynay oo aan dhamaystirnay cable cusub oo Africa intuu ka bilowdo Yurub toos u aaday.
Marka waa meelihii lasii mari jiray ee dhexe ee internetka culayska ka dhigi jiray baa laga baxaya.
Oo dhan dhammaan waxaa laga saaray wixii xarumo dhexe oo lagu sii tallaali jiray ama waxaa loo yaqaano cross connectiga iyo cable kaloo la isku xirxiri jiray. Intaas oo dhan meesha way ka baxeen, wuuna ka capacity weyn yahay kii horeeto. Waxaana markan cablekan oo ayagana uga duwan yahay technology cusub oo casri ah oo technolojiyadii ugu dambeysay ee cablada badda hoosteeda lagu dhigo ayaa loo adeegsanayaa.
Yaa mashruucan gacan ka geysanaya oo ka qayb qaadanaya?
Mashruucan waxaa hadda gacanta ku haya lix shirkadood oo waaweyn oo caalami ah ayaa gacanta ku haya. Shirkadda ugu horeysa oo qeyb libaax ka qaadanaysa waa shirkadda Facebooka oo rabta in ay si lixaad leh ay qaaradda Africa usoo gasho.
Waa gartay.
Inta kaleeto oo hadda shaqadaanayto gacanta ku hayaa waa shirkado waaweyn oo Africa sida Vodacom oo Africa xoog uga shaqeysa, shirkadda la yiraahdo MTN oo ayadana Africa si xoog leh uga shaqeysa, shirkadda la yiraahdo Saudi Telecom iyo Egypt Telecom oo ayagana Bariga Dhexe iyo Africa xoog uga shaqeeya. Waxaa kaloo ku jira maaragtay shirkadda la yiraahdo West Indian Ocean Cable Company ama WIOC oo ayadana shirkad ay leeyihiin operatora Africana oo ay ku jirto shirkadda Dalcom oo Africa iyadana xoog uga shaqeysa.
Marka Dalcom waxay matalaysaa Soomaaliya oo cablekan ay gaarsiinaysaa.
Dalcom waxay matalaysaa, waxay ka mid tahay iskaashatada weyn ee WIOC, waxayna u matalaysaa WIOC iyo cablekan guud ahaanba Soomaaliya ayay u matalaysaa.
Marka waxa hadda la launch gareeyey oo la bilaabay ma in mashruuca Soomaaliya ay ku biirtay 16-ka wadan ee ka faa'iidaysanaya, ma fiiladii baa dhigisteedii la bilaabay? Waxa la bilaaba maxay yihiin?
Waxaa la bilaabay waxa waaye cableka naqshadiisii ayaa waxaa lasoo waday muddo 18 bilooda, 2 sano ka hor ayay bilaabatay. Hadda waxaa la dhamaystiray naqshadiisii, waxaa la bixiyey contractigii lagu dhisi lahaa cablekaas oo qandaraaskeedii baa la bixiyey, waxaana loo dhiibay shirkad Faransiisa oo la yiraahdo Alcatel Lucent. Waxaana marka hadda bilaabanaya dhismihii cablekaas oo ka kooban 37,000 oo kilomitr ah badda maraya.
Ugu dambeyntii Jaamac, maxaa faa'iido u leeyahay mashruucan Soomaaliya oo kale haddaad fiiriso?
Soomaaliya wuxuu leeyahay faa'iido weyn oo weyn ayuu uleeyahay. Soomaaliya wuxuu ku xirayaa dunida inteeda kaleeto iyada oo aan meel dhexe loo marin. Wuxuu fududaynayaa maanta in Yurub oo cablekan maadaama uu Yurub meelo badan, wadamo badan ka gelayo, inay Yurub iyo Muqdisho ay toos isugu xirmaan. Wuxuu keenayaa capacity weyn oo Yurub kasoo baxaysa ama dunida inteeda kale ka imaanaysa Imaaneysa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan, taas oo noqonaysa in dhaqaalihii waddanka ama waxa la yidhaha digital economy ama dhaqaalaha digitalka inuu kor u kaco oo horumar weyn ay Soomaaliya ka samayso dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca ganacsiga iyo guud ahaanba dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurkaba. Qiimaha wuxuu hoos ugu dhici doonaa inta hadda uu joogo 500% ayuu hoos u dhici doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Jaamac oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dalkom ee Soomaaliya.